Casharada lagu qaadanayo waxaa bixinaya tababarayaal ka socda macadka telefishinka caalamiga ee Aljaziira. Waxaa la doonayaa in si dhab ah ay ugu faa'iidaystaan wariyaal ka kala socda warbaahinta qaranka iyo warbaahinada gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu baranayaa tababarka 10-ka maalmood ee socda xirfado la xidhiira sida ay u shaqeeyaan telefishinada iyo raadiyaasha. Fayid Abuushamaalo oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinaysa ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada tababarka iyo fursadaha ku jira.
I had a cause that I felt I should struggle for, being from Palestine. We had lots of difficulties. We have the Palestinian cause, and we felt as journalists that we should make a good effort to be good journalists.
Madaxa mashaariicda ee macadka tababarada Aljaziira ayaa sheegay in casharadan ay waxweyn ka bedeli doonaan wariyaasha ka faa'iidaysta, gaar ahaan warbaahinta dowladda.
فالصحفي والإعلامي دوره أساسي وجوهري، ربما يأتي في المرتبة الثانية بعد دور المعلم، فمهمتكم يعني جوهرية ومركزية في بناء الصومال الجديدة وبناء إفريقيا الجديدة.
Wariyuhu kaalintiisu waa kaalin aada muhiim u ah oo mararka qaarkood la yidhaahdo waxay ku xigtaa kaalinta macalinka ama baraha. Marka doorkiina ama kaalintiina ka wariyaal ahaan waa mid aada muhiim u ah dalkan iyo
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ugu mahad celiyey telefishinka Aljaziira taageeradooda, dhinaca kalena dardaaran u jeediyey wariyaasha ka qaybgelaysa tababarkan sare.
In aad si dhaba u qaadataan, kadibna aad ku camal fashaan. Waxaan ku faraxsannahay in tababarada kordhaya ee aad qaadanaysaan ay noqon doonaan cilmi iyo hanti idinka idin hari doonta, sidoo kalena ay tahay in laga dareemo muxuu ahaa hay'adaha aad ka shaqaysaan ee warbaahinta dowladda. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in saxafiyiinta Soomaaliyeed ee kale ee ka shaqeeya warbaahinta gaarka iyaguna ay nagu soo biiri doonaan tababarada qaybaha ku xiga. Muddo 10 maalmooda ayuu macalinku nala joogaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, iyo sidoo kaleeto saxafiyiinta ka socda ee ka imaanaya dowlad goboleedyada warbaahintooda oo iyaguna aan rajeynayna in fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, saraakiisha ka socota macadka tababarada Aljaziira ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxayna ugu warbixiyeen sida ay u doonayeen in Soomaaliya ay yimaadaan, hadda kadibna ay ku dadaali doonaan tababaro sidii ay dalka u keeni lahaayeen. Wasiirka warfaafinta ayaa dhankiisa ka mahad celiyey. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.